Man sa'ala Allaha shahaadata bisidq ballagahu Allahu manaazil ashuhadaa wain maata calaa firaashi. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka Ilaahay weydiista shahaada tiisa inuu u dhinto fii sabiili illah, qofka Rabbi weydiista inuu dhinto laakiin bisidqin weydiisanaya, dhab ahaan uu weydiisanaya, dhab ka tahay, Ilaahay booska kuwaasi galaan wuu gaadhsiinaya, xataa hadduu furaashkiisa iskaga dhinta baa la yidhi. Haddaan weligiiba meel laga jihaaday aniga gurigiisa iska joogay oo furaashka ku dhinto, wuu gaadhayaa baa la yidhi meesha. Waayo hadafkiisu qofkani musamim ku ahaa ee miiniskii agtiisa yaallounba u ogolaan waayey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa ina bilmadiinati aqwaaman, kana Bukhaara wariyey. Tabuuk markii lagu socday, Tabuuk waa dagaal kulul buu ahaa, waayo wakti kulul ayuu ku beegmay, waktigan xagaaga ee Khaliijka hanfigu ka dhacee 50-kada ay gaadho ayaa meel bil loo lugaynayo la qabanayay. Adu waxaad qiyaastaa Khaliijka oo khamsiinaadkii ku jira, 50 degree centigrade ay marayso, oo bil la lugaynayo haddana. Waa meeshii munaafiqiinta iyo dadkii liitay ay yidhaahdeen laa tanfiru maxay fi lxar, kuleylka usoo qul naaru jahannama ashaddu xarra, waa kuwa Ilaahay ku lahaa. Waroy jahanamaa ka kulul baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Haddaad intan kuleylkaa iska soo nabayso, tanaad isku nabaysaa ka kulayl badan baa la yidhi, waa jahanamo xaggeedii ayaad isu nabaysaa. Safarka caynkaasiyo rag baa nebiga raacin calayhi salaatu wasalaam oo Madiine joogay. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabadiisii la hadlayo wuxuu yidhi, Madiine waxaa joogay qoom maa sirtum masiiran walaa qatactum waadiyan ilaa kaanuu macakum, duul aydan dooxa ka tallaabin ama aydan meel soconin ilaa iyo way idinla socdeen. Way idinla socdeen tu maaha nidaam Soomaaligii ahaa uu soo duulay oo xagguu idinkala joogay maaha, cidinama soo duulina, magaaladoodii bay joogeen. Lakiin waxaa la tilmaamayaa niyadoodiina way idinla socotay, ajar ahaanna way idinkula socdeen. Oo waa sidee? Nebiga waxay ku yidhahdeen wahum bilmadiina, su-aashii bay ku celiyeen, ma iyagoo Madiine jooga haddana? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi wahum bilmadiina xabasahum alcudru, riwaayaadka qaarkoodna xabasahum almaradu, cudurdaar baa reebay, waa bukeen, waa hanti waayeen ay ku baxaan, waa tamar laakiin waxaa ka go-nayd inaynay Ilaahay rasuulkiisa ka hadhin. Marka kuwan isoo raacay buu nebigu leeyahy iyo kuwa ay ka go-nayd laakiin tamarta waayey, ajarka waa leeyihin buu nebigu leeyahay, ajar ahaan waa idinla leeyihin. Idan insaanka muslimka ahi hadafkuu u noolyahay hadduu saadiq ku yahay wuu gaadhayaa, hadduu ficliyan gacanta ka gaadhi waayo, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday niyada saadiqa inuu ku gaadhsiinayo. Qalbigaa Ilaahay daalacdaa, qalbiguu daalacdaa macnaheedu maaha lama camal samaynaye, qalbiga la daalacanaya waa qalbi maxay u ooyaya. Nabigay qaar u yimaadeen, waxay dhaha Ilahay rasuulkiisiiyow, naqaad ma haysano waxaanu raacno. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa idinku qaado ma hayo. Dabeetana Ilahay wuxuu ku tilmaamay inay laabteen iyagoo maxay, iyagoo ooyaya. Yani ninkani wuu awoodi kari waayey bil inuu cagaha ku socdo cadceeddaa kulul, wuxuu fuulana ma haysto, ka dhabbay ahayd inuu baxo. Idan waa qalbi saadiqa. Nabi Maxamed wuxuu leey alayhi salaatu wasalaam way leeyihy. Idan qofka mu'minka ahi hadafkaasuu nolosha ku leeyahy. U fiirso baycat alcaqaba, nabigu calayhi salaatu wasalaam Maka intuu soo baxo xajka, jaahiliyadii Carbeed way xaji jirtay, waa wixii diintii Nebi Ibraahim laga soo gaadhay, diimihii hore ambiyadii ka tageen ayuu xajkuna ka mid ahaa. Inta badan arkaanu islaamku diimihii horena waa ku jireen, laakiin way inxiraafiyeen oo way qalqaldeen oo waxaan ahayn wixii sax ahay iyo dee tawxiidkii baabay qaldeen, laa shariikan huwa laka tamlikuhu ama malaka iyo waxaasay ku kordhiyeen. Ilaa uu keli baa tahay, Ilah yaroo adugu aad leedaho isagoo waxba haysan mooyaane bay ku dareen. Ilah yar xaguu ka jiraa? Gaaladu meesha ay marayeen mawsimka xajka markay isu yimaadeen buu Nebi Maxamed u tegi jiray calayhi salaatu wasalaam, qabaa'ilkiiyo reeruhu u bandhigi jiray, wuxuu weydiin jiray man ya'winii wayansurunii xataa ubaliga risaalaata rabbi.
War yaa i hoynaya oo ii gargaaraya si aan u gaadhsiiyo Ilaahay risaaladiisa dadka? Intaan Ilaahay risaaladiisa dadka gaadhsiinayo, war yaa i magan gelinaya, buu Nebigu leeyahy. Qaar baa u yimi, waxay yidhaahdeen, adiga dabadaa arrinka ma leenay. Marka madaxnimay doonayaan inaynu guulaysano, adiga dabadaa arrinka ma leenay, arrinta Ilaahay baa iskale, buu ku yidhi. Ansaar ayaa islaamtay oo dhowr nin markii hore ka yimaadeen, lix nin meelahaasi dib u noqdeen, islaamnimadii faafiyeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabi ugu diray, saxaabigaasi diintii uu ku faafiyey. Dabeetana Ansaari waxay dhahen, waryaadhahe, ma Madiinuun baynu joogeynaa? Ilaahay rasuulkiisiina buuraha Makaa la eryaya. War sidan raganimo maaha e, aan nabigii baadi doonna baa lagu heshiiyey. 70 nin baa lasoo diray, waa soo xaj tageen, waa yimaadeen. 70kii nin nebigay Alcaqaba meel la yidhaahdo ayay kula ballameen, meel yaroo kor yara. De illa Carab oo dhan baa meesha joogta, waa laga dhuumanaya. Nebi Maxamedna qaaraaba daba socoto, qaylinayso le waa beenaale, ha dhegaysanin oo warkaasaa la akrinaya, waa keligii. Waxay yidhaahdeen, halkaasaa inoo ballama. Laba laba nin iyo saddex saddex nin baa loo dusay oo halkiibaa shir la isugu yimi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loo yimi. Waxaa la yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, waxaanu rabnaa inaanu heshiis kula galno, maxaad nagula heshiinaysa? Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, tubaayicuni cala alsamci walطaaca fi اlnashaati walkasal walnafaqati fi alcusri walyusr wcala alamri bilmacruufi wannahyi can almunkar waan yaqulaha laa yubaali fi llahi lowmata laa'im wacala an tansuruunii watamnacuunii ida qadamtu calaykum mima tamnacuuna minhu anfusakum waazwaajakum waabna'akum walakum aljanna. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, heshiis igula galo, waxaa ballan igula gashaan inay maqlaysaan oo i adeecaysaan marka la firfircoon yahay iyo marka la caajisaysan yahayba, marka dhibi jirto iyo marka la daaday jirtaba, labadaba inay maqlaysaan, inaa wax bixinaysaan marka wax la haysto badhaadhaha la joogo iyo markay noloshu cidhiidhiga tahayba. Qofka muslimkii mar kasta waxbuu bixiyaa, wuxuu bixinaya unbaa kala badan markuu wax yaraystiyo wax weyn, lakin mar kasta waxbuu bixiya. Inaad mar walba wax bixinaysaan, inaad samaha dadka faraysaan, xumahana ka reebaysaan, Ilaahay dartii mid wax canaanta inaydan uga joojinaynin arrinkaasi. Iyabuu Nebigu ku yidhi, inaa ii gargaaraysaan, inaa ii hiilinaysaan oo iga celinaysaan waxaa naftiina iyo haweenkiina iyo caruurtiina sida u difaacdaan si lamida inay ii difaacaysaan. Waxay yidhahdeen, maxaanu leenahay? Walakum aljanna, buu Nebigu yihi. Waxaynu wax ku kala gadanaynaa waa kaa, Ilahay diintiisa inaa u gargaartaan, idinkuna waxaa abaalmarkeeda leedahin maxay? Janno. Waxay is idhaahdeen baycada heshiiska nebiga la galo. Ninkii ugu yaraa, Ascad ibnu Zuraara la yidhahda, yidhi, waar suga suga Ansaari, war waxaa laydin yidhi ma maqlaysaan? War Nebi Maxamed haddaa qaadataan, Carab oo dhami dhan ba idinka wada mari, dagaal baa laydinku wada qaadi, noloshu way adkaan doontaa, waa qadhaadhaan doontaa. Waar iminkaa cudurdaar helaysaan ha isku qaadina ballan, ama rag noqdo oo idinkoo og badheedha oo badheedhihiina caddaysta oo dhaha dadoo dunidoo dhami hadday isu tagto waa ka hortegaynaa, badheedhaha iminka caddaysta. Haddii kale, buu yidhi, arrinka kani ma fudude eh ogsoonaada. War naga dud gacantaadaa la yidhi. Saasaanu Nebi Maxamed kula gelaynaa calayhi salaatu wasalaam heshiiskii baycadii. Saasaa Nebi Maxamed ay kula galeen. Waxay kula galeen noloshoodoo dhan inay siistaan, muqaabilka iyana ay maxay leeyihiin? Janno. Lama odhan aniga dabaday madax baa laydinka dhigaya. Abibakar iyabaaba madax noqday, Cumar iyo Ansaar miyaa maqasheen madax noqotay? Maya. Naf iyo nafisba iyagoo, waayo dantay lahaayeen ma ahayn inay madax noqdaan, dantay lahaayeen ma ahayn inay xoolo helaan. Xunayn baa la yimo, xoolihiina waxaa la siiyey kuwa imika soo islaamay iyo qaar hadda gabayaayo meesha jooga iyo waxaasuu Nebigu boqol boqol halaad siiyey, iyo qaar laba buurood dhexdooda xoolihii joogu yihi dareersada. Markaasaa Ansaartii qaar ka mid yidhah.